Maxaa ku dhacay? Waa Rabadaan, duhur baa la joogaa, kac, Qur-aanka akhriso. Maxaa dhacay?
Ramadaan yaa kici kara yaa akhi, hurdada iskood ma i dhaafto. Haya anaa kacayo.
يا أيها النائم قم وحد الدائم.
Asalaamu calaykum Sheikh Enjoya, seeta ya akhi? Alxamdulilah. Niyow, kii Kamaal la dhahayo waa wacay, telefoonna ma ii qabooy, waa jiifa umaleynaya. Waa ogeeday inaa balansanayna aabiye. Haddaa soo socotaa miya? Haya haya.
يا رمضان شرفت يا شهر القرآن.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخرى، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخرى، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
صدق الله العظيم.
والمسلم الصائم في ليله قائم.
Enjoy wallahi, markii Qur-aanka akhrisatid raaxa waa saxbo.
Mawaalanta enjoy, القرآن شفاء للناس الله caafimaad waay. Dadaan akhrisanaynin enjoy, bishaan bishii barakeysneed waa oo Qur-aanka la soo dejiyey. Laakiin waxaan ku weydiinaa enjoyo, kii enjoygii kala aabi Kamal ahay?
Saaxiibkii waa wac ninkaas, telefoon dhan ma ii qaban, ma aqaana wax ku dhac, waa seexan umaleynaa saacan.
Cibaadadii haddii saan loo wadaa zawzafini lagu dhigo, intee maxaa la ordaa marka? Adduunya le maa la ordaa? Hadda haddaa maujeedaa meesha hortiis aan fadhina, meesha aan ku balansaneen, gurigeyga hoosteeya imaado dhahay, gurigiisa hoostiisaan fadhinaa, dariishadiisa, daaqadiisa hadda haddii soo fuula ma aragti, saas haddii noo soo fiiriya waan arkaa aawiya, laakiin hurdaas jecel.
Waa kay gurigiisa Xagga leeba.
Haa. Marka hadda maxaan sameynaynaa? Seen ku raadinaynaa ninkan? Kheerkaana jecleen inaas nala wadaago. Bil barakeysan waaye. Wixii xumaan haddii laiskugu imaa jiri, inaa wanaag laiskugu imaada maxaad diidayaan?
Wallahi been ma enjoy.
Ya wixii wanaag adi aad samaynaysid walaalkaaga midka kale inaa la wadaagtid, wax ka fadli badan ma jirto.
Fiicanna ma jirto enjoy.
Kaligaaga ma isku kooba wanaaga enjoy.
Sax waay.
Anaga waana jecelnahay inaas Qur-aankana la akhriyo, salaadana la dugto, masaajidka isla galno, isla afurno, enjoy isla galno, brother.
Sax waa.
Mise been waaye?
Run waaye.
Maxaa yeelay bishii ugu enjoy saneed waa bishaan, maasha Allah, tabaaraka Allah.
شهر القرآن، يا رافع السماوات، يا سامع الدعوات.
Dumaashi, wacalaykum asalaam. Dumaashi, see tahay? Ramadaan kariim. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aawa ninkii oo saaxiibkiina ahay? Aaway asigaa? Meeshaan u fadhina, asigaan sugaynay inaan Qur-aanka isla wada akhrina ku balansaneen.
Mu iman miya?
Ma imaanin ilaa hadda. Xaafadda ma joogay asiga?
Markaan baxayay baan ku lahaa, mataqaanaa.
Haa.
Sare kaca, intaga asxaabtaadii.
Allah, ma jiifay miskale waa soo jeeday?
Wuu jiifay, laakiin waan kiciyey.
Ninkaas niya hurdi ayaga maxaa kale bakeel ma hoos laga geliya dhe enjoy.
Hadi bakeel maa siisa enjoyda.
Asxaan Suubi waan ku baryaynaa dumaashi, asiga meeshaana u fadhinaa, kheerka iyo wanaagga inaa isla wadaagnaa rabnay, ma fahamtay? Fadlan asxaabtaada hoosay fadhiyaan, u tag ku dheh.
Haddaan soo kicinayaa walaa, inoo duceeya de, waa Rabadaan.
Insha Allah, insha Allah. Idinkana noo duceeya, enjoy.
Soo kici asiga, soo kici.
Insha Allah, haddaan soo.
Hayo hayo dumaashi.
يا رمضان شرفت يا شهر القرآن، أهلا وسهلا يا رمضان، شرفت يا شهر.
Kamaal, maxaa dhacay? Ilaa xilligan maad kicin miyaa? Inay Rabadaan tahay waad ogtahay, ka faa'iideyso, kac, asxaabta waxbay akhrisanayaan, Qur-aanka akhri, inoo ducee. Haddaad kici weyda sidan laguma wada joogo imikaba, sidaa ogow, waan kuu sheegay imikaba.
Ah, tan yaa igu soo salid waa yaab.
Ramadaan hurdaa lagu dhameeyaa, iyagana kacay ku leeyihiin kuwan, iyagana waqti xun lay dad balaminayaan. Waa iska waa soo akhrisanaa, maxaa sameynaa?
الغفران والله يجزيه الغفران. أهلا وسهلا يا رمضان.
وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا يتخذوا من دونه وليا.
السلام عليكم أخياري. Sheekh Zabni, maxaa meeshii isku ogeen aan ku bilaasay waa tagay, waa soo waayay, soo waayeen.
Maxaa nooga dhacay meesha meeshiisaan kuu fadhinay? Waqtigii nooga dhammaaday.
Sax.
Roobaa noogu soo da'ay.
Sax.
Zabniya nooga kacay, waa soo baxnay, intaan soo kornay dumaashadeena ayadoo suuqa soo adeegtay aan fariin kugu soo dirnay xitaa.
Haa, idaa kicis enjoy, laakiin hal mid no soonkii waa ogtahay in la isku hurdo waa iska fiican tahay. Waqti dhan hurdo lagu dhameeyaa ku fiican, adigana kicis iyo quraan akhris iyo xujadaasana gelinaysaa saaxiibkey.
Subxaan Allah, horta niya Ilaahay ka cabsan, yaqiintaada inaa amatidaa ku fiican. Soonka fursad weyn oo Allah subxaana wa tacaala uu siiyi waaye addoommadiisa. Acmaal walbo, shaqa walbo, bini aadamka asigaa leh, ajarkiisana asigaa leh, laakiin soonka wuxuu dhahay Ilaahay: soonka anaa leh, dadkaygana anaa ku abaalmarinaa. Bal fiiri, enjoy.
Ibni, taasna maxaa kuusii dheer? Maalinta aakhir Qur-aanka naftirkeeda ku shafeeci qaadiya, enjoy. Halka aayadda akhrisid waxay dhihi kitaabka naftirkeeda maaragtay.
Sukaade.
Ma yani waa hadlaya enjoy anigana.
See u hadlay anaga ma dhamaysanin.
Enjoy.
Haye.
Qof soomana ahay.
Sax.
Haddii soo koc enjoy, soonka ma wadi kari enjoy, laakiin haddii hurdaayo beela waa dhulkiisa kos hada isku dara enjoy.
Dhegeysa fiirda. Okay, sheekadii weli aan ku dhamaystira, ayda enjoygaagana waan ku hayaane.
Haye.
Jawaabteeda waan ku hayaa. Okay, acmaasheedana anaa leh, anaa awaalmar, assawmu lii wa ana ajzii bihi. Midaan kuu sheegay hadda, afur waxaa lagu wacay oo meel VIP ah, qof oo taajir ah oo afur VIP bixinayo, iyo qof oo iska dhexdhexaad ah oo afurkiisa oo normal uu iska yahay, aa lamadaas meel lagaa kala wacay. Midkee doora lahayd ada marka?
VIP ga dooranaya.
Kan VIP da doora lahayd. Acmaasha kii ugu weynay, acmaasha abuuri, wax walba abuuri, khaaliqul khalaaqi, anaa enjoy kaa dhigaa uu ku dhahay. Muu ordaysidoo?
Khasab waa.
Waxaa taagan tahay maya, aad taagan tahay. Fiirdi aqligaaga, jiifan ku dhammaynaa, fursadaas ma ka faa'iidaysanayo. Ilaahay inaad ka cabsato waay number one horta. Ilaahay haddaad ka cabsatid, iimaanka qalbigaaga uu gala, wax walba oo wanaagaaga ku jira waad samaynaysaa. Fursadayaal badan oo badan oo badan oo lasoo koobi karin Ramadaanka dhexdiisa ku jira. Asxaabtii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii ugu horeeyey oo 6 bil ay ka dhiman tahay Ramadaanka ay dhihi jireen: "Ilaahow, Ramadaanka na gaarsii." Ramadaankii waa dhammaysteen, waa soomeen. Waxay sii haddana ay duceysan jireen 6da bilood kale ay sii duceysan jireen. Waxay dhihi: "Ilaahow, Ramadaankeena naga aqbal." Si hadda oo kale waa iska soomboysaa, waxaa taaganta waa soomana, hurdan ku dhamaysnaa, salaada jamaacan ka dhigaa, zabniyan ka dhigaa. 6 biloodaa loo tuugi jiray ayagoo camaashooda nadiif eed Rasuulka ku dhex jiray ay tuugi jiray: "Ilaahow, Ramadaanka waa iska soomniye, ma ogniye, Ilaahow, soonkeena naga aqbal." Bal fiiri, adigana maba ka fikiraysid soonkaaga aad soomoys inaa lagaa aqbala in kale, inuu sax yahay, inuu khalad yahay, maba ka fikiraysid. Waxaad taagan tahay bas baahideeyan adkaysanaa. Hadiidaa jiro laftigiisa waa iga maqan yahay. Qofka markuu soomaya calooshiisa awr ay tahay, riixa aa kasoo bixaysa oo aan udgooneen, riixidaas Ilaahay xaggiisa maxay uga caraf badan tahay? Miskigay uga caraf badan tahay Alle. Maxaa kaloo kuu soo heri haddii aadan salaad dukanaynin? Yaa Kamaal, walaalkayga waa fiir, haddii aadan salaad dukanaynin, waa sooman tahay, soonkaaga wax kama jiraan. Waxaa kuu dhaama inaad raashinkaaga iska cuntid, nafsadaada iqaabeysaa. Enjoy, ha iqaabin nafsadaada. Maya, wax badanaa kuu dhiman, nafsadaada kuu iqaaban.
Hadda saasaan joog ku noqday. Hadda kulli waqti waa dhammaaday. Laakiin beri ballan waaye, ballanteesana waxaato beri waqtigii loo baahnay inaa imaada ballan ah bas waaye. Hadda kadib maaragtay hurda miiga ogid maalin habeenkii aqsaan jiifanaa, subaxdii saa subax markaan dugto saan usoo kaco waaye, qur'aankay akhrisanaa. Wax walba oo ducadeeda, wax walba waa sameynaa. Hadda kadib subax hurda miiga ogid, enjoy.
Nin nasiib badanaa gaara, Ilaahay waa ku jecel yahay haddii Ramadaan ku gaarsiiye ee, laakiin ka faa'iidaysahe. Wadadan waa toosan tahay, wadadan waa qaldan tahay, wax walba laguu sheegay, enjoy.
Insha Allah, aad umahadsantahay. Aad umahadsantahay kulli. Hadda waqti waa dhammaaday, insha Allah.
Insha Allah.
Beri maaragtay waqtigii dhan bilaabo insha Allah.
Insha Allah. Haa, dadaal intaad dadaal kartid, quraan akhriska badi, salaada duko, sadaqada bixi, acmaal walba aad samayn jirtay Ramadaanka markii kuugu imaado laba jibaar.
Insha Allah, insha Allah.
Adin ajarkaa waa kusii zaa'ida.
Insha Allah, hadda kulli afuraa soo dhawaa kala weynayna.
Haa, enjoy, haye.
أهلا وسهلا يا رمضان، شرفت يا شهر القرآن،
Enjoy iyo Iimaan wali ma imaanin. Kulley waa sugaa insha Allah, anigana qur-aankeesa akhrisanaada ka imaanaya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وألف يا سيدها لدى الباب قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم. قال هي راودتني عن نفسي وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من قبل، إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين. ما شاء الله.
ما شاء الله.
شيخ enjoy.
ما شاء الله، ما شاء Sheekh Kamaaluddin Al-Ayubi.
Soo dhow, soo dhow. Iimaan wali ma imaanin miya?
Imaan waa soo socdaa asigana.
Waa socdaa, maasha Allah.
Soo hormartiya laakiin.
Ay, maasha Allah, wallahi xal dhan ma jiifanin. Hadalka ay dhehaysa, ay waaninaysa, ay soo laalaabanaya enjoy.
Enjoy, wadada marka saas aan ugu soo baray shakigaa igale.
Haye.
Kamaal miyaa qofkaas mise qof kale waaye? Markaan kuu soo dhawaada aan ku arkay, wallahi farxad, wallahi anina ani dhan enjoy aan naqday wallahi.
Maasha Allah, maasha Allah.
Enjoy keligiisa ma la kale enjoy aan naqday, maxaa yeelay qofka walaalkaaga eh wanaaga kaaga horeeya markaa aragtid waa ku farxay.
Aad aa u mahadsan. Yes.
Aada ugu faraxsanaa Ilaahay saan Allah kugu ahaayo.
Maasha Amiin.
Inta oo muslimiinta oo noocaada oo kale ahaan jirayna Ilaahay waxaan taaganahay, ma fahamtay?
Inaa Ilaahay wadada toosan soo insha Allah ugu duceeyo.
Aamiin yaa Rabbi. Imaana waa imaana, wadadaas kusoo jiraan oo sii wad.
Insha Allah, insha Allah.
Talow mu kacay ninkii? Ma 100 jeer inaan ku celceliyo rabaayoon kac ku idhaahda, qayrkii waxbay akhrisanayaan, bal ka sheekee. Wallaahi yaab weeyaan, haddii uu maanta kici waayo wallaahi lama wada joogayo gurigaas, waa lagu kala tegayaa. Muu kacay talow Kamaal? Oo muu kacay be? Bal waan eegayaa, laakiin ma rumaysan kara inuu kacayo. Talow ma asxaabtiiba uu tegay qur-aanka akhrisanaysa? Soo fiirinayaa wallaahi.
Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh Iimaan Bulanja.
Sheekh Iimaan, Iimaan.
Caafimaadkiina?
ما شاء الله والله.
Maasha Allah, way igu soo hormarteen maanta.
آه، ما شاء الله، ما شاء الله.
Jidka maanta kastoo roobkiya zaaid maqan, fahanti joy.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Waa nimcaysanay, raxmadda Ilaahay waaye.
Maasha آه.
Ramadaanka waa ogtahay moo. Naxariis yaal fara badanaas leeyahay.
Maasha Allah.
Adoomada Ilaahay maaragta waa u naxariisanaa. Siis uu bilaawda ilaa had roob ma istaagi, Ilaahay ka cabsi. Saddexa marwana maanta moo.
Qaboob badan.
Maanta saddex waay, maalintii saddexaad waay. Koowaad waa da'ay, labaad waa da'ay, saddexaadna waa da'ay.
صح.
لنا الغايات.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddayba inta isku imaadeen qur-aan akhrinayaan, wallaahi saa'id baa ugu farxay, maasha Allah. Hadda waan soconayaa, afur baan u diyaarinayaa insha Allah.
Enjoy, hadda kulley casri ah soo dhow, casri la gaarana subac ayagaa sii wadan, subacina sii wadanayna, ma fahanti?
Laakiin aan soo dukana waaye.
Haa, kow saada soo bixinaynaa, waa soo roganayna masaajidka, kadib markaan soo laabano aa subacina sii galayna, enjoy, insha Allah.
شرفت يا شهر